Wuxuu keenay ninkii markaa inuu isoo garaaco oo igu yiraahdo qumayaa tahay, nolosheedaad ka xun tahay, sharciga waxaan heli waayey adigaa i haysta, maalin kasta qaylo, aflagaado, nololaanan ku aqoon. Maalintii dambe waxaan ku iri haddii aan qumayo ahay oo noloshaada ka xumahay, maad iska kay furtid.
Haye.
Ila guurso haddii aan kuulan guurkii ku ogolaadayna waa adigii diiday.
Waa gartay.
Markaasuu igu yiri, taleefonkii igu dhigay, wuxuu ii soo diray WhatsAppka message iiga soo diray, wuxuu igu yiri waan ku furay, ood iga furan tahay.
Waan gartay.
Waan garaacay, waxaan ku iri imaad furin. Wuxuu igu yiri waan ku furay, wallaahi imaad furin, wallaahi waan ku furay. Taleefonku markaa igu dhigaya.
Oo sidii adigu dalbanayay inaad lagu furo.
Nafta Ilaahay buu ii keenay. Waxaas hadalkiisa ma kamaan rumaysanayn inuu i furayo, niyadeyda maan gashan qof kale inuu leeyahay aniga mooyaane.
Adkaata.
Taleefonkiibuu iigu dhigaa. Markaa markuu iga qabtana waxaa dhahdaa imaad furin oo wallaahi imaad furin. Markaas wuxuu dhahaa waan ku furo wallaahi. Taleefonku igu dhigaa.
Imaad furin. Waa ku furay.
Hooyadiisaan garaacay.
Haye.
Haa, hooyadiisaan garaacay. Markaasaan kula hooyo wiilkaagii wuxuu leeyahay waan ku furay. Markaasuu igu tiri waa runtiisa uu ku furay.
Haye.
Waa runtiisa uu ku furay. Markay i tiri ayaa miyir iigu dambeysay. Markii hore mabaan rumaysnay, markaasaan xaqiiqsaday. Koomaan galay, hablihii jaarkii Carabta ahaabaa i qaaday, dhakhtar ba i geeyey.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa qiso aada u cajiiba oo aydan weli maqlin. Oo insha Allah rabno inaan isla caawa ka sii deyno live TikTok. Halkanna aanu ku sii diyaarino. Intiina nasiib heshana halkan ka sii daawataan. Waxaynu caawana isku arki doonaa live TikTok. Sheekada waxay noo soo gudbinaysaa Faadumo Yariisay. Allaha sharfe. Waxaa sheekadan la idhaahdaa Imaad Furin waa ku furay. Waa sheeko aan inaba caadi ahayn. Waa sheeko gabdhaha xoogaha aad moodo inay dhiigga ku kicinayso. Insha Allah sheekadan aynu bilaabaynaa. Intaana sheekada bilaabay waxaan kaa codsanaa like, comment iyo subscribe inaad saartid. Sidoo kale TikTokta haddii aad nagu soo booqan, inaad habeenkii TikTok live habeen walba sheekooyinkan aad ka dhegaysato oo aad nagu soo booqatid. Haye Faadimo, inoo bilow.
Boos waan ku salaamay, salaan gobeed adiga iyo tiimka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed YouTube-keena soo booqan doontaba. Sheekada kabihiidaan toos u xidhay.
Waa gartay.
Waxaan joogay wadankii, gobolada wadankii gobol ka mid ah. Waxaan ka dhashay reer aad qani u ah oo Ilaahay hanti siiyey, xoolo siiyey, businessyo waaweynna kule markaa magaaladan joogna.
Waan gartay.
Businessyada markaa magaalada aan ku leenahay waxaa ka mid ahaa maqaaxi weyn ama hotel weyn ama cafeteria, qofkas uu garanayo.
Maasha Allah. Aabbaha baa lahaa marka?
Hooyaday. Deetana cafeterigeedaasi hooyo inta badan joogi jirtay.
Maasha Allah.
Aniguna waxaan ahaa gabadhii saddexaad ee ay dhashay, hablaha inantii saddexaad, lambarkii saddexaad.
Waa gartay.
14 sano markaa isku bislaatay, tamaandha ah oo xoogeysatay oo de waxaan kugu tilmaama aan garanaya markaa saa isku kala bixinaysa, meesha saa ugu dirtaba daqiiqad saa uga dhag wax kasta uga siinaysa.
Haye. Haye, cambihi ha bislaaday.
Laf dhabar baanu ahaa.
Haye.
Inaan markaa cafeteriyada yimaado wax ka cuna baanu meesha isku baranay.
Waa gartay.
14 sanaa jira, waan bislaada markaas waxoogaa madaxu yar cuncunaya.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday inankii markaan inankii sheekaysanay, inanka reerkooda Sacuudigay degan yihiin. Oo reer Sacuudi Arabia.
Waa gartay.
Hooyadii iyo reerkooda oo dhan. Inankii markaan isjeclaanay oo bashis ku nidhi ayaan hooyaday waxaan ku uri hooyo, anigu waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasay ugu tiri maxaad ii sheegaysaa hooyo? Saan ku uri wiilkaa hebela waan jeclahay.
14 jirna waa tahay?
14 sanaa jira, bislaatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Waxay igu yiraahdeen, waxay igu tiri hooyo gabadh yar baa tahay, weli maad gaadhin xilli wax la jeclaadanaya, gurigay meesha iga shaqee. Waan jeclahay baa soo istaagay, waan kuu shaqaynayaa, waa run waan yarahay, gabadhaadina waan ahay, waan ku garab taaga, laakiin ninkaa waan jeclahay.
Haye. Waa garta.
Jacaylayna inankan yar een waxba haysanay reerkooduna maqan yihiin, isagu waanu shaqayn, xaguu ku geynaya?
Haye.
6 bilood ayaan Cabdiqaadir oo dadna ka tegey, dugaagna aanan noqon, cunto aanan cunayn, aan ooyayay uun. Oo reerkayagii hooyaday markay iga yaabtay istiri gabadhan inankani miyuu waxadayo ma meelahaasu talo wax ku sameeyo ma uur bileeda, dhakhtarka la igeey la soo baaray.
Waa garta.
Qofku markuu ku jecel yahay kuguma saqajaamayo. Inanku way jeclaa, anigu baanu jeclaa.
Aad iyo aad. Labadiina waa isjecleedeen marka xaaladdaas.
Jeclaa. Haa.
Haye.
Waxa dhacday markaan 6 bilood cuntadii cuni waayey oo halkaa beerka laygaga dhigan yahay oo biyo yar haddaan caba aan soo celinayo oo keliya ata hadalkaygu leeyahay waan doonaya, waan rabaa, waan jeclahay.
Ayaa waxaa dhacday inay xaafadii markaa ay hooyo igu tiri, wiilka u yeedh, anaa kugu meherinaya.
Waa garta.
Wiilkii baa loo yeedho, waxa lagu yidhi odayaashiini soo kaxayso. Dhowr oday buu soo kaxaystayo, lacag xitaa lama weydiin, suuriya lama weydiin, gabaati lama weydiino, hooyaa qarashkii bixisayo, halkii baa laisku kaaya meheri.
Maasha Allah, wiilkii waxba lagama qaadin ba.
Waxba soonigan anigu u waashay.
Walee sodoha.
Isaguna waxa ma haysto, waa ina yaroo markaa kacay.
Walee hooyo fiicana ku dhashay. Haye.
Deedna waxay igu tiri, haddaba ha tago oo Sacuudigu markaa rabay inuu tago, ha tago oo reerkoodii ha aado, ha kuu soo shaqeeyo, markaa ha ku kaxaysto ama halkan ha kugu bisho, ha kusoo halkaysto, adiguna waad iska koraysaa intaa.
Waa garta.
Maya baan ku idhi, waan raacaya, meeshuu maro baan la maraya, far iyo faraanti baaba la ah. Wiilkiiba saasaan ugu dheganahay, inaan gacantiisa sii daayaba ma rabo.
Adkaata. Haye.
Adigu wixii hadal la wadaba waxaa la yidhi isaga ha baxo, markuu saa u tagaba ha kuu soo dacwoodo, ama cimro ha kugu kaxeeyo, ama fiisa ha kuu xereeyo, ama aad wadadaa dheer bay martida, horta isagu ha tago, waa layga furfuro. Wiilkii waa baxay, bilba isagoon dhamaystirnay, sidan aan u jeclahay si ka badan ayuu isagu ii jecel.
Waa garta.
Uu iga maqnaaba markiiba uu i kaxeeyey, Sacuudigii baan tegey, gurigii hooyadiisaan ku degnay, markiiba first babygii baan la kacay.
Waa garta.
Meesha markaa aanu joognay hooyadii ay deganeed gobol bay ahayd oo meel shaqale may ahayn, oo wuxuu yidhi jiddaa shaqalo, jidaynu tegaynaa.
Haye.
Ee jiddaan anigu tegaya, anigu waan soo shaqeeya, adigu hooyo lasii joog.
Waa garta.
Waxaan leeyahay markaa uur 4 bilood, 4 bilood baan hooyadii la joognay. Kaama hadhayaan ku idhi.
Haye, adigu inaad kaba hadhid ma rabtidba.
Ma rabo inaan ka hadho.
Ma gaari baa ninku? Haye.
Kaama hadhayaan ku idhi, ama waynu la wada joogi hooyo ama waynu wada tegi.
Haye.
Waayo nakeen, cidinagama horeyso, guri nooma diyaarsana, lacag ma haysano, laba qof oo qaqaawan, boorsada yaree dharka ku jira unbaa wadana.
Waa garta.
Sidaanu tagnayoo reer baanu u tagnay Soomaaliyeedoo waxaanu ku nidhi guri kiraana siiyo. Waxay dhaheen qol kiraa nagama banaana, kijada ma idinka kirayna, madbakh.
Haye.
Madbaxa baa naga kireeya, madbakii baan royal oo kiraysanay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madbaqii wax lagu karinayay?
Madbakii wax lagu karinaya baan kiraysanay oo qol ahaana loo ka kireeyey.
Acuudu billah. Haye.
Madbakii markii qol ahaana loo ka kireeyey, ma haysano gogol aan dhigano, ma haysano, xitaa sariirta wareegtana ha ahaatee ma haysano.
Haye.
Meesha qashinka intuu tegey ayuu karaatoon kasoo qaaday, karaatoontii baan dhulka dhigdhiganay.
Haye.
Maryahaygii anigu markaa duruucdaydii ayaan karaatoontii dul dhigay, maryahaygii kalena intaan saa isku dul saarsaaray oo aan dirac saa ugu duubay ayaan barkimooyinka dhiganay.
Oo talo maxaa idinka lafay? Haye.
Jacaylka aan halkaa ku haysano iyo nolosha aan halkaa ku haysano, qanacsanaanta aan halkaa ku haysano, adduunkaba kama dhicin.
Waa gartaa.
Halkaa markay marayso uu baxaa, baabuurtuu soo maydha. Baabuurtaa markuu soo maydho, wax yara uu kasoo helo, haddii uu baabuur soo maydho, hadduu laba soo maydho, ayuu qadaya iisoo siiya. Anigu anigan xaamilada ah. Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa, waan soo qadaya xabiibtiya, cun. Manuu soo cunin, waxa muu soo cunin.
Waa garta.
Qadadaasaan in cunaa, inna hadhow dhigtaa, oo inanta markay xaamilo tahay waa laba nafoodoo in yar kadib way gaajoonaysa, qof nafaa ku dhex nool. Inna waan cunaa, inna waan dhigtaa.
Haye.
Qadadaasaan ku nool intaa yar haafkaa yar qadada uu ii keeno.
Haye.
Halkaa markay noloshu sidii ahayd oo isagu maalin uu soo cuno, maalin aanu soo cunin, mar timir yar uu meelaha kasoo helo oo aanu iska qanacsannahay, oonu sidii isugu faraxsannahay, oo sidii laabta isugu haysano, oo mar boolisku baacsado, mar maalin uu arko booliska oo ka baxsado, maalin aanu arkin, ilaa sharci ma haysto iqaamada.
Haye.
Ayaan maalintii dambe fooshay.
Waa garta.
Markaan fooshay ayuu inaanay is yaqaaneen Soomaaliya ku yidhi, kaali gabadhii iqaad. Dhakhtar buu igeeyey, lacag deyna buu doontay, lacag ma haysto, 300 oo riyaal Sacuudiya ayuu soo amaahday. 300-dii markuu soo amaahday ayaa waxa dhacday uu soo ordayo, dhakhtarkii buu iigu keenayo. Dhakhtarkii baan kasoo baxno, madbakii baan ku noqonay. Saa markaan madbakii ugu noqonay, maalintan umale maalintii ku saddex ahayd, inanteer banafatuunay baa ahayd oo shaqo fiican oo 1500 oo riyaala buu helay.
Maasha Allah. Haye.
Guri weyn baan kiraysanay, noloshii way isugu kaaya dhacday. Gurigii weynaa markaan kiraysanay ee noloshii isugu kaaya dhacday, Oo aanu isku faraxsannahay, oo aanu markaa sariir iyo alaab dhiganay, oo aanu markaa dad hagaagsan oo isku dhacay noqonay, oo xoogaa uu noo shaqaynayo, oo aan ilmihii labaad caloosha ku qaaday, baa la tarxiilay.
Haya. Isagii?
Ha.
Adkaata. Haya.
Tarxiil markii dhakab lagu siiyey, wadankii laga tuuray, ayaan koofeer ka shaqey. Waxaan u shaqeeyey reer baan usoo shaqeeyey. Reer baan usoo shaqeyn jiray, caruurtaan ka haysan jiray, mid baan dhabarkaan ku wataa, midna calooshaan ku wataa oo xaamilaan ahay. Reer baan usoo shaqeeyaa, waxaan u dirayaa lacagtii uu kusoo noqon lahaa, waan soo celiyey.
Subxaan Allah. Haya.
Markaan soo celiyey oon ilmihii labaad dhalay oo oon inaan dhalay, oo ilmihii markaan ilmihii labaad saa u dhalo, ilmihii saddexaad aan caloosha ku qaaday baa haddana tarxiilkii lagu dhejiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya. Masiibo aragtay.
Sidii oo kale baan markaa shaqadii haddana waan ka tegey shaaqiyada ahayd oo koofeer baan ka shaqayn jiray oo xinahan aqaanayo, carabtaan xinaha u marin jiro, lacag fiican baan ku shaqayn jiro. Markaa nolosha caruurtayda badaberi karayso, dib baan haddana usoo ceshaday ninkayga. In yar inuu iga maqnaado ma doono, noloshuba iima dhadhanto haddaanu garabkayga ka muuqan.
Waan gartaa.
Waan soo celi. Markaan soo celiyey haddana isagoon wax yarba jooginba haddana markii saddexaad la tarxiilay.
Haya.
Hooyadii baa markaa Sacuudiga joogta, waxay tiri waxaan u iibinaynaa iqaamad maalin kasta ila wadigan caruur yareer haysta oo nin lasii tarxiilayo haddana soo socda kuma jira, saan noloshiiniba sii socday soo socay ku dhamaatay.
Haya.
Iqaamadii intii u iibinaysay ee fiisihii u xareysay Sacuudiga 10 bilood bay qaadatay. Saa markuu u tegey Muqdishaa lagu yiri tag lagaaga xereeyo fiisaha ee Sacuudiga ayuu gabadh meeshii ku guursaday.
Yaa.
Gabadh buu meeshii ku guursaday.
Ma jacaylkaagii?
Haa, waa jacaylkaygi, waa ninkaygi, waa caruurtayda aabood, waa ninkii madbaha aan wada seexanaynay ee karaatoonta iyo maryahaygaan dul dhiganayna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gabadh markuu guursaday, reer qol dadka walaaladiis waxay ku dhahaa naag buu guursaday, ma rumaysto hadalkiisu, beenta uu ii sheegayaa xadiis bay ii tahay, run bay ii tahay, kalaamkiisa kalaam ma dul saaro.
Haya.
Intaan saddexda caruur u dhalay nolosheeda maalin sagaaradu way cabtaayo ma cabto iskumaana qaban.
Haya.
Inankii gabadhii buu halkii ku guursaday. Waan koofeerkan ka shaqeeya, lacagba lacag baan uga daba dira, sikin hagaajoon baan dhahaa, meeshaad marayso wax iibso, meeshaad marayso wax cun, lebiso, xaragood, waxaad u baahatay soo weydiiso, saasaan ula garab taagana.
War dumarkan intay joogaan. Haya.
Gabadh buu ku biilayaa oo meesha u degan.
Waa garta.
10 bilood markuu maqan yahay, gabadhii uu dhowr bilood qabo, uurna ay u leedahay, baa fiisihii usoo baxay, Sacuudigii buu kusoo laabtay.
Waa garta.
Fiisihii markuu usoo baxay waa in iqaamadii haddana lacag baa laga rabaa, iqaamadiiyo lacag abtigay iisoo diray oo 2500 ahayd baan farta ka saaray oon kuuri ku darso iqaamada.
Waa garta.
Iqaamadii wixii buu dhamaystiray. Wuxuu yidhi taxi baan rabaa inaan iibsado. Wiil walaalkaya lacag 3000 oo iisoo diray, 3000 baan ku idhi ho xabiibi, weliba kadis uga dhigay, soomaad rabin inaad taxi iibsato? Haa, ka waran caawa maxaa jecesha inaan ku siiyo?
Haya.
Maxaa jecesha caawa inaan kuu hadiyadeeyo?
Haya.
Igamuu filanayn, uu ka fikiraya talo maxay ku siinaysaa, maxay caawa wadaa. 3000 oo saa isugu xidhan oo bushqad ku jirtaan u dhiibi, aan kuri taxi kusoo iibso.
Haya.
Uu qaatay. Waad mahadsan tahay, alla walaahi boqorad baa tahay, alla waan kaa filanayay, meelaan ka filanayay baad iiga soo baxday. Lacagtii buu qaatay, tagsigii buu soo iibsaday, gabadhii uu wadankii kaga yimi ayuu soo kaxeeyey.
Acuuduka billah, masiibo waa tan. Haya.
Sacuudiga markuu keenay ayuu weliba gurigii aan anigu deganaa iigu keenay.
Yaa allaahuma labayk. Haya.
Gurigii aan deganaa ayuu iigu keenay. Markaasuu igu yiri gabadha tan saaxiibkay ayaa qabee ee walaashii ay tahay, saaxiibkay walaashiis weeyaane, shaqagii. Markaasaan koofeerkan markaa ka shaqeynaya, noloshu isku haysatay, lacag fiican bay iiga soo xiroonaysay. Markaasaan kuuri soo dhawow, oon maryahaygii siiyey, oon kuuri gurigay kusoo dhawow, waa gurigaagii, welcome, anigaa shaqo ku saaraya. Oo intaan shaqada u raadinaya rabay inaan shaqada saaro ay guriga joogtay, oo hadduu doono Muuse markaan baxo oo sariirteeda la tegayay, oo anigu aan ninkayga saaxiibkii inay walaashii tahay u qadarinay.
Subxaan Allah. Haya.
Maalintii dambe shaqaan saaray jiifa gabadhu, dee uur bayba lahayde. Markay xoogaa muddo dhowr bilooda shaqadii ay saarnayd oo ay shaqa ay jiifsanayso, reeray la joogayso, ayay foolatay.
Waa garta.
Marka waxay igu yidhaahdaan hablo jaarkayaga ah, waxay igu yidhaahdaan naagtan wuu qabaa ninkaagu. Marka naagta igu tiraahda, maalinta igu tiraahda ninkan naagtan ninkaaga uu qabaa baan jaraa, safaaradaha ka goosta. Waan ku idhahdaa gurigayga quruxda badan ee ninkayga i jecel aan jecelahay baa doonaysaa inaad igu dirto.
Waa gartaa.
Saaxiibadaydii aan dadka isugu jeclayn baan ku kala go'nay. Oon ku uri ninkayga indhahaad ku aragtay iyo noloshan adoo saaxiibaday aad doonaysa inaad gurigayga ku dumiso, xagaad ka keentay?
Haya.
Qofkii yiraahda ninkan iyo naagtan way qaba, ilaa ways uu intaan guriga ka maqanahay bay malaha meelaha iswad wataan.
Haya.
Qofkii igu yiraahdaba hawadaasaan kaga soo booda, afkaan goosta.
Waa garta.
Isagaan kuuri dadku saasay ileeyihin, maxaa ka jira? Waa been. Aniga ma adiga waxaan naag dheer bay ahayd, waxaan dheere foosha xun markaan guursanay matabakaan baan ka dhiganaya dharkaan susudho buu ileeyahay.
Haya, katabaan.
Haa.
Haya.
Waan aaminsanahay markaa hadalkiisa. Waan aaminsanahay.
Waa xadiista, waa Ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Aad iyo aad.
Halkaa markay marayso ayay gabadhii maalintii dambe foolatay. Gabadhii baa loo soo sheegay, gabadhii baa foolatay. Waa ka hawuusuga guriga jooga yiri foolatay ah, waa ka orday. Maa maxay gabadhii saaxiibkii walaashiisa foolanaysa. Hadalkii iyo hadalkii dadka ii sheegayeen ayaa isugu kay dhacay. Markaasaan sambacnimadii ka baxay oon baraarugoon ogaaday ninkan inuu naagta qabo.
Haya.
Isagay saaxiibkiisa orday, naagtii bay dhakhtar geeyeen. Dee nin gabadhiisii foolanayso iyo nin gabadh Soomaaliyeed foolanaysa caawinaya isku shakli maaha, isku dareenna maaha.
Way kala duwan Aad iyo aad.
Waa aniga halkii xanaaqay, waa aniga masayray, waa aniga furihii tagsiga oo guriga yaala qaaday. Markuu yimi waa aniga jajabiyey, waa aniga ku uri runta ii sheeg, naagtan maxaa idinka dhexeeya? Markaasuu iga dhegeyso, naagtan markaan wadankii joogay baan guursaday, waan qabaa, waa xaaskaygii, haddana wiilkaa ay dhashay carruurtaadan walaalahooda, anigu ilmihii afraad baan xaamilo ahay.
Subxaan Allah. Haya.
Ilmahan caruurtaadan kanaad soo wadayo kuwanaad dhashay ayay ilmahan nala dhashay, laakiinse anigu adiga waan ku jeclahay, shaydaan baa ii qurxiyo, inaan guursado may ahayn waqtigan inaan guursado, haddana waan furaya.
Waa garta.
Haddana waan furaya.
Haya.
Masayray oo maradii madaxa ku xidhay oo isku waxaan markaan la joogo, markaan agtiisa fadhiyo, waxaan odhan jiray nolosheeda adigaa iskale, taadana anigaa iskale. Weligay naag buu guursanayaa ama assalaamu calaykum buu odhanayaa ismaan odhan.
Waa garta.
Haddana markuu igu yiri hadalkiisa waan ku qancayo, waaye baan ku odhi. Gabadhii buu furay, sidii buu gabadhii ku furay. Gabadhii weerar badan bay igu soo qaaday, naa ninka waad sixratay, ninka afar baa loo baneeyey. Maalin kasta ama guriga hortiisa ii istaagi jirtay ama koofeerka hortiisa ii istaagi jirtay.
Waa garta.
Anigu ninkii aan jeclaa waan haystaa, kelina uu iisoo noqdayo mabaan danayn jirin gabadhaas ka qaylqaylinaysa, dee gabadh iska qaylqaylinayso la furay baan u arkay. Halkii hadday noloshu sidii suka ay haysato oo aanu sidii u deganahay ayaa waxaa dhacday walaalkay iyo reerkaygii waxay igu yiraahdeen caruurtee ninka ka kaalay, leyn baanu kugu iibinaynaa Yuruba, Yurub kaalay, markaasaad ninkaagii caruurtaada u dacwoonaysa.
Waa garta. Un diidun hay odhan Faadumay, caawa madaxuna hay xanuujin. Haye.
Waxaa laga soo diray lacagtii laynkaan ku iibsan lahaa baa madaxayga saa loogu soo shubay.
Haye.
Haye baan ku idhi, lacagtii aan haysta waxa iskay tusay ninkaaga haddaad halkan kaga tagto anigu naag guursada ay guriga keena.
Aryaabkan idinku eega. Haye, noloshaada oo nin unbaa dumarow. Waxay ninkan hoonkuba idinkaga dhigay nin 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 yaa.
Noloshuba waa nin iyo naag, nolol kaleba ma jirto.
Waaba sidaas miyaa?
Haa, noloshuba waa nin iyo naag. Waxaa dhacday iyo in lagu qurxiyey. Waxaa dhacday waxa niyadayda ku soo dhacday oo ii sawirantay haddii aan Muuse gurigan kaga tago sharaxan iyo caruurtan inaanu la'aan ahaanayn oo uu naa keensanayo, tiina ha ahaatee.
Waa garta.
Maskaxdayda yareed markaa waxay ii sheegtay inaan isaga dhoofiyo, isagu markaa aniga iyo caruurta uuna kaxeeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Noocan isanbacnimo oo dhaaf magaca u soo bixiya. Haye.
Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaad ka wada caawa fikir baan kuu hayaa. Caruurtii kala seexiyey oo uu shaqadiisii ka yimi.
Oo uu guriga yimi oo aanu cashaynay oo aan de gabadh ninkeeda wax u sheegaysa, weliba waxuu ku farxo aan ahay, sideedna isku soo diyaariyey, ayaan ku ihi, caawa waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, talaan rabaa inaan kuu sheego, taladaasi balsay kuula muuqataad iiga jawaabaysaa. Walaalkay uu ila soo hadlay, waa tii uu rabay inuu i kaxeeyo, waynagii isku ogeynaa anigu Yurub tago, caruurta aad la sii joogto. Fikirkayga waxbaan ka bedelay.
Waan garta.
Oo maxaad ka bedeshay? Waxaan ka bedelay fikirkaygii intaan anigu tegi lahaa inaad adigu inoo tagto oo aad laynba iyo dacwadba kama gaadhine halkan iyo Greega marto, oon anigu meel kasta lacagta kula daba taagnaado, oo aad Yurub tagto oo aad sharciga qaadato, deedna aniga iyo caruurtaada aadna kaxaysato.
Haye. Mar waalidan eega.
Madaxuu iga dhunkaday, wuxuu yidhi, haddaabad caqli fiyow iyo maskax caafimaad qabta haddaabad ku fikirtay.
Hadda unbaad fikirtayba.
Haddaabad ku fikirtay caqli fiyow iyo maskax caafimaad qabta.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Balaayo waa ta dambaysa.
Jabba uu dambeeyaa inankii waxaanu isku afkaranay inuu isagu baxo.
Halkaas waxaanu ku joojinaynaa part one-kii. Isla part two-ga videoga ku xiga aad ka heleysaan. Part one-ka iyo part two-ga isku miraa soo gelinaynaa. Daawasho wacan. Part two-gana usii gudub haddii aad part one-ka daawatay. Part two-ga toos waxaad ugu helaysaa videogan videoga ka dambeeya.